Tabintan waxaynu ku dul istaagaynaa xaqiiqooyin u gaara caanna ay ku yihiin mujtamaca Soomaalidu. Xaqiiqooyinkan ma jirto ummad kale oo dunida saaran oo la wadaagta ama laga heli karo oo aan ahayn Soomaali. Anigu waa Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Soomaalidu waa ummad 100% Muslim Shaaficiye ah, waxayna diinta Islaamku Soomaalida soo gaadhay ka hor inta ayna gaadhin magaalada Madiina. Kolka ay sidaa tahay, halkee ayuu joogaa adduunkii kale? Mana jirta taariikhda ummad Soomaaliyeed oo dagaal iyo seef lagu islaamiyey. Guud ahaan Afrika iyo Carabba, duuliyihii ugu horreeyey ee diyaarad kaxeeya waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed, Marwe Asli Xasan Cabaade, oo maanta inala joogta. 1962dii koobkii qaramada Afrika waa koob keliya qaaday Etoobiya, waxaana xilligaasi khadka dhexe Etoobiya uga ciyaarayay ciyaartoy Soomaaliyeed oo magaciisu ahaa Maxamed Cismaan Buudiiste, loona garan og yahay Yare Agoon, kuna dhashay magaalada Dirdhaba. Ciyaartaas Etoobiya koob ku qaaday waxay la ciyaartay Masar oo ay kaga badisay 4-2 21-kii Januari 1962dii ayayna ciyaartaasi ahayd. Soomaalidu waxay gashay dagaalkii ugu dheeraa ee dad Afrikaan ah ay galaan. Dagaalkan oo socday 700 oo sano waxay Soomaalidu kula dirireen boqortooyadii Xabashida, iyaga oo ku dagaalamayay gurguurad iyo geedafuulba. Hogaamiyihii ugu horreeyey Afrikaan ah ee ku dagaalama hubka madaafiicda waxa uu Axmed Gurey, isagoona hilfaha u qaaday boqortooyadii Xabashida. Sidoo kale waxa uu magaalada Madiina ka difaacay duulaan ay isku garabsadeen Bortuqiiska iyo boqortooyadii Xabashidu, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa inay qabsadaan Madiina oo ay la baxaan qabriga Nebiga sallallahu alaihi wasallam ama ay suuro xumeeyaan. Ganacsatadii hore oo Soomaalidu kolka ay tagaan dhulka Carabta waxaa la siin jiray qiimeyn iyo maamuus sarreeya, waxaana looga dambeeyey inay leeyihiin ilbaxnimo ganacsi iyo inay yihiin dadka iska leh dhulka hodan ah oo deeqtoon. Waxayna xilligaas culimmadii Soomaalidu fatwoodeen in xoolaha sadaqa ahaan loogu geeyo boqortooyada Sacuudi Carabiya ee aynu maanta aragno halka ay taagan tahay dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba. Degmada Taleex waa meeshii ugu horraysay Ingiriisku ku duqeeyey diyaaradihiisa dagaalka guud ahaan Afrika xilliguu la dagaalamay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Saraha qalcadaha Taleex iyo Daawadna waa dhismayaashii ugu horreeyey ee lagu dhiso caanaha geela, waana sababta ay u yeesheen cimri dherarka ee ilaa iyo maanta ay u taagan yihiin. Saxaaraha ugu weyn dhulka Soomaalidu waxa uu ku yaallaa bartamaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaalidu waa qowmiyadda ugu geesan guud ahaan Afrika uguna awoodda badan, waxaana lagu yaqaanaa garaad iyo garasho sarraysa, gabasho la'aan, firinfircooni, sooriyo iyo deeqsinimo ama gacan furnaan. Ugu dambayna jaalle, adiguna muuji Soomaalinimada, laegtay noo sar muuqan haddii uu ku cajabiyey, ka dhiiba faallada maanka aad ku hayso, subscribe noo saar jaalle channelkan YouTube. Mahadsanid.